Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Sida ay sheegeen xildhibaanada igu horreeyey ee saaxiibada iyo wasiiradaba, maanta xisbiga New Green Party wuxuu si deg dega isugu imaaday shir oo ku saabsan sidii marxaladda dalka uu maraayo iyo dagaalada oo lagula jiro argagixisada. Runtii xisbigu wuxuu garab taagan yahay dagaalka ay kula jiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba, dagaalada ay kula jiraan khawaariijta argagixisada oo weli aan ka tanaasulin falkoodii foosha xumaay iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed weli aan ka tanaasulin. Xisbiga waa garab taagannahay ciidanka dhammaan, waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno, qoryaheenna qaadanno. Shacabka dhammaan waa ku bogaadinaya inay ayaguna ay hor ay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka, ay garab istaagaan, waa bogaadinaya dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u bogaadiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dagaalka uu kula jiro inuu sii laba laabo, uusan ka niyad jebin. Cadowga shaki kuma jiro inay gebagabo maraayaan. Inta aan ka garanayo marxaladda ay maraayaan waa gabaabsi, yaan laga harin, ha la dhammaystiro insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la arki doonaa si nabad ah ku nool. Yaana runtii waxaan aaminsanahay inaan la siyaasadaynin dagaalka oon la qabyaaladaynin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay cadow ku yihiin, aan garab istaagno. Ka xisbi ahaan maal iyo muruq iyo maskaxbo waa garab taagannahay ciidanka qalabka sida dhammaantood meel walba ay dagaalka kula jiraan, gaar ahaan kuwa maalmahan dambe Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo dhammaan dalka oo dhan dagaalka ka socdo dhinacba waa garab taagannahay insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa dagaalka, yaana la niyad jebin. Wabilahi towfiiq.